Duni iilatiyo wakhti duubanow dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha naga mudanow. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Akhlaaqda Islaamka oo ah midtan oo kale daawadayaal aad ka daawataan shaashadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo daawadayaal barnaamijkeennan uu toddobaad walba idinka yimaado istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeennan Akhlaaqda Islaamka runtii sida aad magaciisa ka dheehanaysaan waa barnaamij diiniya oo toddobaad walba aanu ku soo qaadano akhlaaqdii suubaneed iyo weliba dhaqankii inooga sugnaaday xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna toddobaadkanna waxa aynu ku soo qaadan doonaa su'aalo aanu dadka la dhex mari doono, isla markaana su'aalahaasi waa su'aalo diiniya. Qofkii gartana waxa uu telefishanku ugu deeqi doonaa abaalmarin uu ugu talagalay. Haddiiba daawadayaal aad garanayso su'aalaha aanu dadka aanu weydiinayno inta lagu guda jiro barnaamijkeennan, waxaad nugu soo diri kartaa qaab qoraal ahaana, adiga oo magacaagu saddexan ku bilaabaya, islamarkaana ku soo daraya goobta aad joogto. Abaalmarintuna maaha mid adiga lagu godoonsiinayo, laakiinse waa mid ku noqon doonta aqoon kororsi. Ugu horeyn ku bilow walaal magacaaga saddexan.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Baashe Axmed oo ku nool magaalada Hargeysa, marayana heerkii jaamacadeed. Aad baad u mahadsan tahay.
Axmedow, su-aal ayaanu ku weydiinaynaa. Waa barnaamijka Akhlaaqda Islaamka ka baxa telefishinka qaranka. Su-aashaasi waxay tahay, su-aasha haddaad garataa abaalmarin ayaad heli doontaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa aswaajtii ama dumarkii ama ooryooyinkii rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Isku day.
Intay tiradoodii?
Tiradoodii.
11 bay ahaayeen.
Tiri markaa.
Magacoodaan ku tiriya. Khadiija, Caisha.
Caaisha bintu Abibakar.
Zaynab.
Zaynab waa laba Zaynab baa jira.
Dee Zaynab kolley, dee labada Zaynab inuu nebigu qabay mid waa la garanaya. Markaa Zaynab taas horta dee nebigaa qabay. Saddex soo maaha? Allahu mustacaan. Markaa Zaynab wallahi horta inta kale ma garanayo.
Waan ku arkay inaad ku margatay su-aasha jawaabteeda. Su-aal ma kuu bedeli kartaa?
Haa, waad mahadsantahay.
Waxaad sheegtaa shayga ilaa ya la garaacaan dhaqaaqi.
Shay ilaa la garaaco aan dhaqaaqin.
Waad mahadsantahay qaabkaas kugu dayday, jasaaka Allah khayr.
Khadiija.
Ye, Khadiija ayo?
Waa loo abtirinaya.
Khadiijo ayadee.
Mid walba waa loo sii, mid walba loo sii abtirinaya.
Mid walba aabeed baa sheegaysaa iyo daawowgeed.
Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aasha ay bedelaya.
Ma garanaysid?
Haa, ii bedelo su-aalaha. Ma waa garanaya aswaaja, laakiin uma sii abtirin karo iminka. Caasho oo kale uma sii abtirin karaa, laakiin Khadiijo oo kale uma abtirin karo.
Intaad bal isku day.
Iminka Caaisha, Khadiija.
Caaisha.
Caaisha bintu Cabdiraxmaan ibnu Qaxafa, Abubakar ama odhan karnaa magaciisa labada caadiga Abubakar Cabdiraxmaan baa la yihahdaa. Haa, Cabdilaahi. Waxaa ka mid ahayd oo kale Umu Kalthuum.
Xaasaska nebiga.
Xasiiska nebiga.
Su-aasha waan ku bedelayaa. Su-aashu waxay tahay, su-aasha labaad waxay tahay, sheeg shayga ilaa la garaacan dhaqaaqin.
Ilaa la garaacan dhaqaaqin, musbaarka.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, su-aashii durdaba waxaa jawaabta waxaa gartay Aadan Jaamac. Su-aashaan weydiinay waxay ahayd sheeg xaasaskii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo hel abaalmarintii uu telefishinka qaranku kugu talagalay. Su-aashii rasmiga inaan weydiinay ma garan, laakiin su-aashii labaad ee aan weydiinay ayuu gartay. Su-aashaasoo ahayd sheeg shayga ilaa la garaacaan dhaqaaqin, waa musbaarka. Waxaanu siinaynaa abaalmarintuu telefishinka qaranku ugu talagalay, waa 50,000 oo shilinka Somaliland. Bal ka waran Aadan Jaamac, maxaad ku garatay su-aashaas?
Walaal, musbaarka mar walba aynu aragnayo waa waxaan odhan karnaa wax necessary oo mar walba in guryaha ku dhisano, oo mar walba waxaad arkaysa isagoo saa haddii meel loo saaraan dhaqaaqayn, laakiin ilaa dubaa lagu garaaco ama wax shay kaloo adag lagu garaaco mu dhaqaaqaa. Markaasaasan maskaxdu markiiba waxay ka odhanaysaa markaad masaa'il badan ka shaqayso.
Bal ka waran barnaamijka akhlaaqda islaamka, qaabka uu dhiirigelinayo diinteena iyo weliba in aanu toddobaad walba aanu ku soo qaadano su'aalo diiniya oonu dadka soo dhexgelino, bal aragtidaada ka waran?
Wallaahi waa aad iyo aad buu fiican barnaamijkani, maasha Allah weeyaan. Waa wax dee aan odhan karno waa horumar qaranku gaadhay.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa Aadan Jaamac, aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena akhlaaqda islaamka oon toddobaadkan aanu ku soo qaadanay su'aalaan dadka weydiin doono, qofkii gartan aanu siin doono abaalmarin uu telefishinka qaranka ugu talagalay. Daawadayaal, sidaad ka arkaysaan waxaan la fadhiyaa nin ganacsada ah. Walaal, magacaaga saddexaan ku bilow.
Axmed Yuusuf Xasan.
Axmedow, maxaad ka ganacsanaysaa? Waxaan arkayaa inaad xasidaa dubaysid.
Waxaan ka ganacsanayaa xasiidan.
Haye, muddo intee leeg baad xasiidan aad ka ganacsanaysid?
Muddo badan.
Midhkii imisaad siisaa markaan?
Midhkii 2000 iyo 3000 iyo 1000 iyo waa intaba waan siiya.
Lacag fiican habeenkii ma kaaga soo gashaa?
Aduu masaariifta.
Masaariifta reerka way ku filan tahay?
Haa.
Maasha Allah. Waxaad sheegtaa xaasaskii ama ooryooyinkii nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Taa garan maayo saaxib. May, may.
Ugu bedelaa su-aasha.
Haa.
Su-aasha labaadaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa 12-ka bilood ee islaamka.
12-ka bilood islaamka, saaxib, garan maayo.
Isku day.
Waxaa garanaya Shabcaan, Ramadaan, soon ya.
Haye.
Haya.
Magacaygu waa Xasan Xareed walaal.
Xasano, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, sheeg aswaajtii ama ooryooyinkii ama xaasaskii nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyadoodii.
Magacyadoodii runtii waxaan ka xasuustaa Caasha.
Haye.
Saynab.
Haye.
Runtii intaasaan ka xasuustaa.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna akhlaaqda islaamka oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay su'aale ay ka mid yihiin sheeg aswaajtii xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Welina ma hayno cisa rasmiya oo u garatay. Haddiiba daawada aad garanayso, isku soo day jawaabta adigoo qaab qoraal ahaana nuugu soo diri doonaa. Sheeg 12-ka bilood ee islaamka sida iskugu xigxigaan. Bisha ugu horeysa waa bishii?
Bisha ugu horeysa waxa weeye bil Rajab.
Ha ka yaabin.
Hadaa garan maayo taala.
Sheeg xaasaskii nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh magacyadooda saddexan.
Kolley haddaan isku dayo xaasaskii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam magacyadeeda saddexan, Khadiijatu bintu Khuweyd.
Maasha Allah, haye.
Caaishatu bintu Abibakar.
Sidiiq, maasha Allah.
Caaishatu bintu Abibakar Sidiiq.
Haye.
Umu Salima, Saynaba.
Ugu horreyn hooye, magacaaga saddexan ku bilow.
Busaad Aadan Jirde.
Busaaday hooye, su-aal keliyaan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato, abaalmarin uu telefishin qaranku ugu talagalay baad helaysaa insha Allah. Su-aashaas waxay tahay, sheeg xaasaskii nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Garan maayo.
Isku day.
Xaaraam.
Khadiija bintu Khuwaylid baa ugu horreysay.
Waan garanayaa.
Ummulmu'miniin, haye.
Waa laba.
Caaisha bintu Abibakar Sadiiq.
Saddex.
Haye.
Wadwad.
Isku day, isku day adigu.
Intaasun baan garanayaa, intiina aday sheegay.
Sheeg xaasaskii nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyadooda saddexan.
Sala Allahu alayhi wasalam. Xaasaskii nabigeena.
Haa.
Intii aan ka gartaan sheegdi.
Isku day, isku day.
Ma isku daya. Allahumma salli waa Caaisha.
Caaisha bintu Abibakar Sidiiq.
Allahumma salli ala Maxamed. Khadiija.
Khadiija bintu Khuwaylid, haye.
Zaynab.
Haye.
Maymuun.
Haye, maasha Allah, haye. Bad dhadhaweys, afar baan ka hayaa.
Caaisha, Zaynab, Kaltuun, Khadiija waa sheegay, Caaisha, Zaynab. Allahumma salli ala Maxamed. Maymuun. Kalt بنت حبيبة، أم حبيبة.
Umu Xabiiba. Haye, Umu Xabiiba maxaa magaceeda rasmiga loo jiray?
Umu Xabiiba. Ya.
Umu Xabiiba maxaa magaceeda loo jiray?
Magaceeda rasmiga أم حبيبة horta waa garanaya.
Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan. Haye.
Waxay ahaayeen 11. Waxa oo dhan baa mise mid ka mid
Magacyada saddexan gebgooda.
Su-aashaa garanaya.
Isku day. Hooyadii muuminiinta maxaa loo jiray?
Khadiija.
Imse carruur dhashay?
Waxay u dhashay afar.
Afar.
Waxay u dhashay lix bay u dhashay.
Haye.
Lix bay u dhashay. Caasha.
Caaisha bintu Abibakar Sidiiq.
Xabsa.
Haye.
Xabsa waxa kale ka mid a Xafsa.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnayaa qaabkaas kugu dayday.
Magacyadooda waxaan ka xasuustaa Khadiija.
Khadiija bintu Khuwaylid.
Khadiija bintu Khuwayda, Caasha, Abubakar.
Haye, maasha.
Abu Umu Salma.
Maasha Allah, Umu Salama.
Haa,
Haye.
Allahumma salli calaa Maxamed. Yaa kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin barnaamijka fiican wadaana waan ku soo dhaweynayaa, waana khayr badanood wadaan. Su-aashaas, xaasaska nebiga caleyhi salatu wasalaam waxay ahaayeen 13 xaas bay ahaayeen, 9 iyo 3 addoomaa. Magacyadooda saddexaan, laakiinse magacooda xabad xabad inaan gartay, laakiinse magacooda saddexaan waxa laga yaabaa inaan hayn maayo marka magacooda saddexaan.
Laakiin ma isku dayi karaysaa?
Waxaa ugu horeysa Khadiija.
Khadiija in ayaa ahayd?
Khadiija binta Khuwaylid.
Khadiija bintu Khuwaylid.
Iyo Caasha bintu Abubakar.
Haye.
Xafsa bintu Cumar.
Haye.
Zaynab bintu Jaaxish.
Haye.
Maariya bintu Qibd.
Haye.
Zaynab bintu Xuyeyn.
Haye. Sheekh baa halkan iga fadhiyaan malaynaya.
May wallah.
Haye.
Intaasaan garanaya wallahi aclam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Samiire Cali Cabdi.
Samiira, waxaan taaganay goobaad ka ganacsato. Bal nooga waran, maxaad ka ganacsataa?
Waxaan ka ganacsadaa qudraddaas.
Haye, sheeg xaasaskii nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyadooda saddex.
Khadiija.
Khadiija bintu Khuwaylid, haye. Isku day, isku day.
Caasha.
Caaisha bintu Abibakar Sidiiq, haye. Labaan ka haya.
Sawda.
Sawda bintu Zamca waan ku hayaa. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenna akhlaaqda islaamka ee ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid si rasmi ah u garatay weli ma hayno xaasaskii nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Garabkayga waxaa taagan inan ardayada. Walaala, magacaa ku bilow.
Muhiim Khaalid Xasan.
Muhiimay, ma ardayad baa tahay?
Haa.
Halkee dhigataa?
Bulaale.
Fasalkee tahay?
Fasalka shanaad.
Sheeg 12-ka bilood ee islaamka.
Muxaram.
Muxaram.
Safar.
Safar.
Rabiicu Lawal.
Rabiicu Lawal.
Rabiicu Thaani.
Rabiicu Thaani.
Warajab.
Ya Rabiicu Thaani.
Jamaad Aluula.
Jamaad Alawal.
Jamaad Thaani.
Jamaad Thaani.
Rajab.
Rajab.
Shabcaan. Ramadaan. Shuwaal. Dulxija. Wadulqicda.
Daawadayaal, Muhiim Khaalid Xasan ayaa garatay su-aashii ahayd sheeg 12-ka bilood ee islaamka siday iskugu xigxigaan. Muhiim, bal ka waran aragtidaada, maxaad ku garatay?
Waxaan ku gartay iyadoo lay dhigay tiriigaygii, macalinkii dhigayna waan uga mahad celinayaa.
Maasha Allah. Iskuulkee dhigataa markaa?
Iskuulka Bulaale.
Abaalmarinta iga qabo. Abaalmarintu waxay tahay 50,000 oo shilinka Somaliland iyo kitaab Qur'aan oo 3 jisa. Haye, maxaad ku qabanaysaa?
Waan ku camal fali doonaa insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaa. Weli ma hayno cid si rasmi ah uga jawaabtay xaasaskii nebigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Haddiiba daawadayaal inta aadna daawanaysa aad garanayso xaasaskii nebigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isku soo day adigoo oo magacaaga saddexan ku bilaabaya, goobta joogtid ku xigsiinaya, marka dambena fariinta oo qoraalan ugu soo diraya ciwaanada shaashadda kaaga muuqan doona haddii Alla idmo.
Magacyadooda saddexaan xaasaskii nebiga ini magacyadooda saddexaan dee Khadiija bintu Khuwaylid taasan garanaya.
Haye, Khadiija bintu Khuwaylid.
Caaisha.
Caaisha bintu Abubakar Sidiiq. Haye.
Iyo tii saddexaad.
Midna waxay ahayd Xaawa.
Xaawa, Xaawa mise Khadiija?
Khadiija, Khadiija.
Khadiija bintu Haye.
Ha, Khadiija, ha, Khadiija. Iyo dee Caashina way jirta.
Caaisha bintu Abubakar Sidiiq. Haye.
Way jirtay.
Labaan ku haya.
Labaad haysaa. Aaminina way jirta. Ayada dee baadh way jirta Aamini.
Haye, ma hayna taas.
Taa ma hayso maaha.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii akhlaaqda islaamka. Cid si rasmi ah u garatay su-aashii toddobaadkan ma hayno. Bal adeer, ku soo dhowo barnaamijka akhlaaqda islaamka, kuna bilow magacaaga saddexan.
Magacayga saddexaad waxa weeye Maxamuud Cabdilaahi Cali.
Maxamuudow, intaana su-aasha ku weydiin, xaafadayna joognaa maxaa la dhahaa?
Xaafadan Ceelgeeye.
Ceelgeeye oo ku yaala Waayahay, meheradda magaceed?
Calaamadda. Waraabe.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinayaa, su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa xaasaskii nebigeena.
Khadiija.
Khadiija bintu Khuweylid. Haye.
Caasha.
Haye, Caaisha bintu Abibakar.
Inta kale iga kala luntee yahay.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqay qaabkaas kugu dayday adeer, jasaaka Allah khayr. Sheeg xaasaskii nebigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyadoodii saddexan.
Caasha.
Caaisha bintu Abibakar Sidiiq.
Oo Khadiija.
Khadiija bintu Khuweylid. Isku day adeer, isku day.
Mid baa ku hadhayba.
Sheeg xaasaskii nebigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyadoodii saddexan.
Calayhi salaatu wasalaam, magacyadoodii saddexan horta aduu 11 baa horta xaasasku.
Maasha Allah, iye.
Marka aduu magacyadoodii saddexan way iga kala wada maqan yihiin badankoodii.
Iye.
Haddaan isku dayo dee Khadiija.
Maasha Allah.
Caaisha. Adugu magacyadii kale way iga kala maqan yihiin badankoodii insha Allah.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii akhlaaqda islaamka. Weli ma hayno cid si rasmi ah oo u garatay su-aasheenni toddobaadkan. Daawadayaal, haddiiba aad garanayso, isku soo day, isla markaana qaab qoraal ahaana nuugu soo dir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda, adigoo ku bilaabi doono magacaago saddexan iyo goobtaad degantay. Waxaa laga yaabaa haddiiba la garan waayo su-aasha toddobaadkan in aad ka mid noqoto dadku telefishin qaranku u yeedho, isla markaa uu siiyo abaalmarinta. Iminka garabkayga waxaa taagan inan ardayada. Walaal, magacaa?
Nadiira Cabdiraxmaan.
Nadiira, halkan aynu taaganay iyo weliba iskuulkaad dhigataa maxaa la dhahaa?
Caalami School.
Xaafaddana?
Sabaxareed.
Hore ma uga qayb gashay barnaamijyo noocan oo kale ay su'aale la isku weydiinayo?
May.
Haddaba waxaanu rajaynaynaa inaad ka mid noqoto dadka ku guulaysan doona abaalmarinta. Laba su'aaloodoo aad u jilicsan ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay tay, sheeg aswaajtii rasuulkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyadoodiiyo saddexan.
Khadiija.
Khadiija bintu Khuwaylid.
Caaisha bin Abi Taalib.
Caaisha bintu
Caaisha bint Abubakar.
Haye.
Maariya bintu Qibdiya.
Haye.
Maymuuna.
Haye, maasha Allah.
Maariya.
Horaad u sheegtay.
Zaynab.
Maasha Allah, haye. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa qaabka isku dayday. Su-aasha labaad waxay tay, waxaad sheegaysaa sanadkii uu dhashay nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi magaceeda.
Caamil fiil, 620kii AD.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, abaalmarinta ayaannu siin doonaa walaashan oo garatay su'aashii labaad oo ahayd sheeg sanadkii nebigeenu dhashay magaceeda. Waxay tidhi caamul fiil. Maxaad ku garatay, walaalo?
Waan dhigtay.
Telefishinka qaranku waxa uu siin doonaa abaalmarinta ugu talagalay, waa 50,000 oo shilinka Somaliland ah, 50,000 oo shilinka Somaliland. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Marka hore dhammaan dadweynayaasha waan wada salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa waalidkay, asxaabtayda oo garabkayga taagan, macallimiinta dugsigayga, dhammaan ardayda aan isku iskuulkanay. Waxaanan xaqan uga mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Somaliland. Waxaanan ku ammaanayaa sida dhiirigelinta leh iyo wax ay kobcinta aqoonteena diinta Islaamka ee ay ka dhex wadaan bulshooyinkeena iyo xaafadaheena.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii akhlaaqda Islaamka. Sidaad wada arkaysaan, waxay la taagan wiil aad u da'yar. Walaal, magacaa?
Saalim Cabdilaahi Maxamuud.
Saalim, mise jir baa tahay?
7 jir.
Inama daawataa TV-ga qaranka?
Haa.
Haye, qur-aanka halkeed maraysaa?
Qur'aanka juz cama.
Maasha Allah. Su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baan ku siinaynaa. Su'aashaasi waxay tahay sheeg xaasaskii nebigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh.
Khadiija.
Maasha Allah. Haye, isku day, isku day, maskaxda tuuji. Caaisha ma maqasho?
Iyo Caaja.
Caaisha, maasha Allah. Haye.
Iyo Faadumo.
Daawadayaal, aad iyo aad ayuu iskugu dayey Saalim Yare. Waxaanu siin doonaa kitaab qur'aan oo uu qur-aanka ka dhigto si ay ugu noqoto dhiirigelin. Saalim, hoo, ka waran aragtidaada, Saalimow?
Tu faraxsan.
Maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta isku dayo, laakiin magacyada waan hayaa, laakiin horta mid Caasha waxaan raacin karay
Caaisha waan ku haya.
Inta kale taas horta saas u saxaya, inta kale.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaq qaabka isku daya, saaxib.
Khadiija bint Khuwaylid.
Maasha Allah. Haye.
Caasha.
Bintu Abi Bakr Sidiiq.
Safa.
Naga halka.
Safiya.
Safiya, haye. Safiya oo ina yahay Safiya bintu Xuyey bin Akhtab. Haye.
Exactly. Saddexaas ma garan.
Maayo magaceeda saddexaad.
Isku day.
Wallahi iyago saddexaan iskuma dayi karo.
Inna Khadiija ma maqashay?
Khadiijo waan maqlaa.
Iyo balse magacyada sheeg, sheeg.
Khadiija, wallahi kama dhaaf.
Daawadayaal, weli ma hayno cid si rasmiya oo u garatay jawaabtii toddobaadkan oo ahayd sheeg aswaajtii iyo weliba xaasaskii nebigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyadoodu saddexan. Haddaba daawade, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi oo ku magac dheer Cali Wadaad ayaa inoo sheegi doona isla markaana muxaadiro ku saabsan aswaajtii nebigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyadoodu saddexan iyo weliba noloshoodii inoo soo bandhigi doono, isla markaana aynu kaga faa'iidaysan doono ee daawasho wacan.
الحمد لله وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxayn taariikh yaroo kooban ayn ka sheekayn doonaa oo aad u kooban nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday 13 dumara, laakiin agtiisa waxaa ku kulmay 11 dumara. Wuxuu ka dhintay markaa oo markaa isagu nebigu ka horreeyey sagaal dumara, isagana labaa ka horreeyey. Waxaa ugu horraysa Khadiijatu bintu Khuwaylid, waa xaaskii ugu horreeyey nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd Qurayshiyad bay ahayd, carmal bay ahayd oo afar carruura ayay wadatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam da'diisu waxay ahayd 25 jir bay ahayd, iyo Khadiijo da'deeduna 40 jir bay ahayd. Nebiga waxa u dhashay lix carruura, laba inan iyo wuxuu dhashay afar hablood. Labadayna waxay kala ahaayeen Qaasim oo nabigeena lagu kunyadiisa nabiga Abu Qaasim baa la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo Cabdilaahi. Hablo waxay ahaayeen afar hablood, waa Saynab iyo Ruqiya iyo Umulkulthuum iyo Faaduma. Lixdaba waxa u dhashay Khadiijata bintu Khuwaylid. Intay noolayd nebigu lamuu guursan calayhi salaatu wasalaam.
Markay dhimatay iyuu nebigu xaasaskan badan guursaday. Ciddii ugu horreysay nebiga rumaysana iyaday ahayd, Khadiijay ahayd. Gabadha labaad ee ku xigtaa waxaa weeye Sawda bintu Zamca. Waa ummahaatulmuminiina weeye, waa hooyooyinkeen. Sawda bintu Zamca Qurayshiyad bay ahayd, gabadhaasna carmal bay ahayd, wax carruur nebigu may dhalin calayhi salaatu wasalaam. Gabadha saddexaad waxay ahayd Caaisha bintu Abibakar Asidiiq. Caaisha inay Abubakar ahayd, Abibakar Sidiiq oo nebiga saaxiibkii ahaa ayaa markaa dhalay inantaas. Gabadh yar bay ahayd. Nebigu iyadoo 6 jira ayuu soo geed fadhiistay, iyagoo 9 jirana, iyadoo 9 jirana nebigu ula aqligalay calayhi salaatu wasalaam. Waana gabadha inanta keliya ta uu nebigu guursaday. Inta kale waxay ahaayeen carmal bay ahaayeen, keligeed Caaisho keliyata ayaa inan ka ahayd. Gabadha afraad ee hooyooyinkeen ka mid ah xasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa Xafsa bintu Cumar. Xafsa Cumar binu Khadaab baa dhalay, saxaabigii weynaa ee markaa khaliifkii labada muslimiinta ahaa Cumar binu Khadaab oo wada garanaysaan, inantiisii bay ahayd. Xafsa Qurayshiyeed bay idun ahayd, Qurayshiyeed bay ahayd, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Xaaska shanaad uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Saynab bintu Khuzayma la odhan jiray, Qurayshiyeed bay idun ahayd. Waxaa la odhan jiray umul masaakiin, masaakiintii aad ugu fiicnayd oo waxbay siin jirtay oo waa u naxariisan jirtay masaakiinta oo way ilaalin jirtay, saa loo bixiyey masaakiinta hooyadood. Xaaska lixaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday waa Hinda bintu Abi Umaya, Qurayshiyeed bay ahayd iyaduna. Waa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaamna dhimashada tii ugu dambaysay ahayd Hinda bintu Abi Umaya. Da'deedu xilligaa waxay ahayd ay dhimatay 84 jir weeye ay ahayd, 84 sanay noolayd. Xaasaskii nebigana dhimashada iyadaa ugu dambaysay Hinda bintu Abi Umaya. Xaaska toddobaad uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday waa Saynab bintu Jaxsh, carmal bay ahayd. Waxaa furay saxaabigii weynaa Sayd ibnu Xaaritha. Waa saxaabiga keliyaatee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay magaciisa, falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha buu Ilahay yidhi. Saxaabigaas yani sharaftiisa iyo karaamadiisa magaciisa suuradda Axzaab lagu sheegay. Saxaabigaas markuu furay ayuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Saynab bintu Jaxash. Magaceedu waxaa la odhan jiray marka hore Barra, nebigaa ka bedelay calayhi salaatu wasalaam oo u bixiyey Saynab, magaceedu Barra la odhan jiray. Waana yani dumarka nebiga calayhi salatu wasalaam gabadha keliyaatee lasoo furay weeye. Dhammaan inta kale waxay ahaayeen dad laga dhintay bay ahaayeen oo raggooga ka dhinteen, laakiin gabadha saxaabiyadda keliyaata amba hooyada keliyaata ee markaa lasoo furay waa Saynab bintu Jaxsh weeye. Sideed, Juwayriya bintu Xaarith, reer Binu Mustaliq bay ahayd. Waxay ahayd sayidu Bani Mustaliq, waa inantii marxaanku ahaayey qabiilkaa la odhan jiray Bani Mustaliq odaygooga ayaa dhalay. Marka reer madaxa ayay ka soo jeeday Juwayriya bintu Xaarith. Xaaska sagaalaad uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday waa Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan. Ummu Xabiiba gabadhii la odhan jiray weeye, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Abu Sufyaan markaa ayaa dhalay, Qurayshiyad bay ahayd. Markii ardul Xabasha loo qaxay ayuu nebigu u wakiishay boqorkii Najaashi la odhan jiray ee dhulka Xabashida joogay oo muslim ahaa. Boqorkaasaa nebiga u meheriyey, meherkana boqorkaasaa ka bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. 400 diinaar ayuu ka bixiyey, saasuu nebiga loogu meheriyey Umu Xabiiba. Xaaska tobnaad oo nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Safiyatu bintu Xuyayi baa la odhan jiray. Waxay ka mid ahayd dadkii la soo qafaashay maalintii Khaybar, reer Binu Israa'iil bay ka soo jeeday. Markii la soo qafaashay iyadii iyo tolkeed ayaa nebiga saxaabadii qaar ka mid oo helay ayaa nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu xoreeyey, suu guursaday. Xaaska ugu dambeeya ee nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam waa gabadhii la odhan jiray Maymuunata bintu Xaarith, hooyadeennii la odhan jiray Maymuunata bintu Xaarith. Waana tii nafteeda u hibaysay, in wahabat Ilaahay lahaa, Ilaahay lahaa subxaana wa tacala, hadday gabadh naftaada ay ku hibayso. Marka nafteeda nebiga u hibaysay, sidaasuu nebiga alayhi salatu wasalaam uu ku mehersaday. 11-kaa dumar ah ayuu nebigu guursaday alayhi salatu wasalaam. Waxay u badan yihiin amba Caaisho mooyaane dhammaantood carmal bay ahaayeen.
Qaarkood carruur bay wateen. Nebigu calayhi salatu wasalaam isagu muu danaysanahayn, iyagu u danaynayey suu kafaalo qaato oo yacnii xaasla'aanta ay tabayaan uu buuxiyo, ubadkoogana uu u kaalmeeyo ayuu nebigu u guursanaya calayhi salatu wasalaam. Labaa ka horreeyey 11-ka, Sawda binu Zacma iyo waxaa ka horreeyey Khadiija. Sagaalka kaleba iyagoo nool ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu dhintay. Dhammaantood Ilaahay raalli ha ka noqdo.
Daawada, Rabbi ajar iyo xasanaada ka siiyey Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi ayaa inoo soo jeediyey muxaadaro ku saabsan aswaajtii iyo weliba xaasaskii nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isla markaana aanu dad badan weydiinay oo ay garan waayeen. Haddaba daawada, ka faa'iidayso oo baro xaasaskii nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Iminkana daawadayaal, waxaan soo qaban doonaa mid iyo laba dadkii toddobaadkii hore ka soo jawaabay su-aashii ahayd sheeg abtirsiintii nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ibraahim Axmed Aar waa wiil yaroo 7 jira, waxa uu degan yahay dalka South Africa. Waa wiilkii ugu horreeyey ee garta abtirsiinta nebiga, isla markaana 21-kii awow tiriya. Sidoo kale waxaa ku xigay Mustafe oo degan magaalada Burco. Waxaa kaloo ku sii xigay Xamse Farxaan Khadar oo isaguna degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Haddiiba daawadayaal aad garanayso su-aasha toddobaadkanna, si aad toddobaadka dambe aad uga mid noqoto dadkii ku guulaystay su-aashii ahayd sheeg aswaajtii nebigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, toddobaadka dambe ayaanu goobtan insha Allah kaa sheegi doonaa ee isku soo day. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gun iyo gunaanadkii barnaamijkeenna toddobaadkan. Dhinaca kamaradda waxa u hagar baxay saaxiibkay Cabdishakuur Cali Maxamed Cadnaan iyo weliba Jimcaalaha Cali Baadiyow. Farsamada iyo habayntana daawadayaal waxaa kaalin laxaadle iyana ka qaatay waaxda farsamada TV-ga qaranka. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Wahiib Yuusuf Axmed Saryan. Inta aynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda haddii Alla idmo, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa is arag labaad insha Allah.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee,